Saxaafadda, shaqaalaha, inta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, deegaankaynu ka hadlayna maanta, deegaankaynu ka hadlaynaa. Deegaanku maanta wuu wanaagsan yahay, waanu rooban yahay, roob caafimaad qaba oon diir lahayn, oon ayaxa lahayn, oon cudur lahayn baa gugiinay noo daay, deertiinay noo daaday. Deegaanku markaa maanta wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Haddii laga tegi waayo, de waxaa yeeli jira waxa weeyaan deegaanka waa in aad iyo aad loo ilaashadaa. Ninna uma gudno, waxaynu wada leenahay deegaanka wixii dhib ku keenaya waa in aynu ka ilaalinaa, aynu deegaanka wada ilaashanaa. Sidaynu nabadda u ilaashanoo kale waa inaynu ilaashanaa deegaanka. Dhirta iyo haddii la kuray dhirta in la googeynayo, geedkan galoolka ah, geedkan geedka la siisanayo ee jaadka la siisanayo, inta la gooyo salka laga gooyo garaabada la siisanayo, dee ma istaahilaan ayaan leeyahay. Geedka qiimihiisa lama qiimayn karo, waa in deegaanka la ilaaliyaa. Geedkaa galoola ama dhirteen oo dhanba mar wuxuu bixinayaa manka, mar wuxuu manku bixinayaa manka, dayrtu bixisiyo muuqaalka ubax iyo kaymaha midoo baxay. Ma istiri naftaadi waa maalmadunidu. Waxa weeyaan sharafkuu leeyahay in geedkaa geed la siisto, geedkaa garaabo la siisto, ha laga daayo, ha laga ilaaliyo wixii dhib ku keenaya deegaanka, ha laga ilaaliyo. Biyahan iska yaacaya ee taayirada baabuurtu, ka biyaha sida iyo ka jaadka sida, meel walba wadda gaara samaystay. Waxa weeye waddooyinka biyahay qaadaya, biyaha laga duwo, wax yar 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 baa biyaha duwa. Qalkaa haddaad saa u hordhigto, biyo markay socdaan ama qoryo saa looga hordhigo, biyuhu weelaya intaa inay baa dudaa. Biyaha waddooyinka laga duwo, dhirta ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo, magaalooyinka cusubee la samaynayo ee dowladda laysku hubayn ha la ilaaliyo, ha laga daayo. Waxaynu ka wada socono mooyaane wax kale deegaanka oynu isla ogolahay mooyaane, deegaanka wax kale ayaan lagu samaynin.